Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada dhammaantiin. Walaal sidoo kale salaan sare Maxamed Xirsi, aad baan ku salaamay. Cabdisaaq Hoga Caafi Abwaan, aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Cabdiraxmaan Axsan sidoo kale walaal aad baan ku salaamay. Walaal su-aal waad weydiin kartaa, laakiin mawduuca iga dhex gelaysaa ee dib iigu dhig su-aashaada. Horta walaal waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inta soo gashay, waxaan idinka codsanayaa dhammaan inoo sheergareeya kuna infidgareeya asxaabtiina insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa in meelaha loo dhintay maanta, walaal Axmed Cabdi, walaal salaanta waan kaa qaadaya, waad salaaman tahay Axmed Cabdi, kaamaan qaadi waayey. Axmed Gurey walaal waan kaa qaaday aad iyo aad dhammaantiin. Walaal Cabdiwahaab Booska aad baan walaal ku salaamay. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrin xasaasiya oo aan u baahnayn in la qariyo, daahan la saaro. Horta dhammaantiin barnaamijkan sheergareeya kuna infidgareeya asxaabtiina. Arrinta u baahan in la dul istaago waxay tahay, walaal Axmed Cabdi adaa mudan, adaa mudan. Waxay tahay Ismaaciil Cumar Geele ayaa Muuse Biixi u yeedhay. Waynu wada arkaynay inuu Muuse Biixi Jabuuti tegey, laakiin Ismaaciil Cumar Geele wuxuu soo bixiyey hub qarsoodi aan lahayn, rasaas buu soo bixiyey. Okay, Ismaaciil danta uu soo bixiyey hubka iyo rasaasta ayaa su-aal la iska weydiiyey. Dabeedna su-aasha jawaabteedii waxay noqotay, Ismaaciil wuxuu rasaasta u soo bixiyey shirkad Chiniisa oo shidaal ka qodanaysa Holhol, meel laydhaa Holhol, Holhol waa Laascaanoo dusheeda ayuu kala hadlo. Markaasuu yihi, war xadkaaga Muusow soo xidho, hubna anaa hub ma haysta buu yidhi, anaa ku siinaya buu yidhi. Marnaba inta aan layf ka hadlayey weligay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti kamaan hadlayn, laakiin Ismaaciil waa walaalkeen, dowladda Jabuutiyena walaalaha nahay, hiil walaal, hiil walaal. May may may, hiil walaal may noqone, waxay noqdeen hoog walaal. Ummad Soomaaliyeed oo isku dhibaataysanoo iyagu Puntland iyo Somaliland iyo qabaa'il iyo wax isu haysataa ayuu isaga laftiisii hub soo siinayaayo ou halkaa kusoo farraqaya.
Dad baa jira ku farxayoole Ismaaciil waa garabkayaga. May. May. Iminka waxaa la ii sheegay oo ugu dambayn warkii ugu dambeeyey oonu hello in hubka qaybna uu diyaarad soo saaray oo Hargeysa laga soo rogay, qaybna ay dhulka soo martay oo Saylac ay marayso. Waa la doogayaa waxba Soomaaliya haddii hub lagu soo rara iyo hadday Soomaaliya sida isu dishay, cid isu dishay ma jirto. Marka waxba yaan Cabdilatiif aad baan ku salaamay, waxba yaan Ismaaciil Cumar Geelle aanu ku meeraysanin hub lasoo diro. Wallaahi wallaahi Soomaaliye maalin telefoonka kamuu dhigin arrinta Soomaaliya. Dad baa waxay la tag markuu Farmaajo marayay meesha la yidhaahdo Garowe, Ismaaciil isagaa ka dambeeyey weerarka Tukaraq. Weerarka Tukaraq Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey oo amar siiyey Muuse, waayo Muuse markaa Jabuuti buu la joogay. Marka yaan meelo kale lagu soo warwareegin, laakiin Soomaaliya way ka baxaysaa tan. Gobolka Awdal waxaa ka jirta abaar xun, abaar xun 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 baa ka jirta gobolka Awdal. Ummadda Soomaaliyeed ee hantida bixisa ee dadka caawisa, waxaan halkan uga tilmaamaynaa inay gobolkaa abaar xumi ka jirto. Ilaahay ka cabsada, caawiya walaalihiin. Meel kastoo u marin kartaan, cid kastoo u marin kartaan u mariya. Kolley anigu idiin sheegi maayo meelaha u marinaysaan, waa garanaysaan, laakiin gobolka Awdal abaar xun baa ka jirta, waxayna ku jiraan saddex geesood. Waa Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Itoobiya iyo maamulka Hargeysa, saddexdaasa u dhexeeya. Marka insha Allah biidnillaahi alkariim gobolka Awdalna walaal inaad caawisaan oo u istaagtaan ummadda Soomaaliyeeday meel kastoo joogtaan, hadday isku yaro Soomaalinima ku jirto waan idinka codsanaya. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay dagaalkan Tukaraq. Ismaaciil Cumar Geelle aabbe iyo hooyo u ah, lama qabto beeshiisu, beesha Ciise cid ka Soomaalisani ma jirto, lama qabto dhammaantoodna halkana ka salaamaya. Laakiin isagu wuxuu ku jiraa qabyaalad hoose iyo wax hoose iyo waxaynaan inagu garanaynin buu ku jiraa. Marka way u habboonayd inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, way u habboonayd inuu Soomaaliya u taliyo, way u habboonayd inuu Soomaaliya si qurux badan uga shaqeeyo arrimaheeda, laakiin may noqonin. Ismaaciil muu yeelin. Hubka uu soo siiyey reer buu hub soo siiyey reer. Maxay keeni karaan reer marka? Marka waxaynu u gudbaynaa oo la rabo in la dul istaago iyadana gobolka Gedo, oon habeenkii dhaweedna ka hadlay. Gobolka Gedo Soomaalidu way iska hadashaa, bad baana laka iibsaday, bad baad la qaatay. Gobol dhul Soomaaliyeed baa imika la qaadanaya. Ninka u baaqaya bad baa la iibsaday oo cid ku eedaynayow, iminka gobol Soomaaliyeed baa la qaadanaya. Istaraatiijiyada Kenya u degsanaa waa inay gobolkan qaadato, ama diid ama yeel.
Ama diid ama yeel, gobolkan Gedo la ydhaaho in la qaataa waa khasab. Si kasta waa la isticmaalay oo lagu qaato dhul. Marka waxaynu sugaynaa uun horta dowladda federaalka ah, dowladda dhexe. Halkan codsi baanu uga dirayaa, waxaan uga dirayaa anoo ixtiraamaya madaxda dowladda dhexe: fadlan, fadlan ka hadla arrinta Kenya, xasuuqa ka socda gobolka Gedo iyo qaadashada gobolka Gedo. Bad baa la iibsaday, berri baa la iibsaday maanta. Si kastaa ku timaadee, berri baa ayaa laysku haystaa. Waayo, qof kastoo Soomaaliya way u taallaa, qof kastoo damiirla way u taallaa arrinta gobolka Gedo. Ma aha inay aniga oo keliya ii taallaa iyo qof meel ka hadlaa. Qof kasta oo social mediaha soo gala bal ha u fiirsado arrinta gobolka Gedo. Arrinta gobolka Gedo bal ha u fiirsado qof kastoo social media soo gala oo wadaniyad Soomaaliya ku jirto. Waxaan ka codsanayaa inuu arrinta gobolka Gedo u fiirsado. Haa, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Innagu waxaynu ku halgamayn dhul Soomaaliyeed. Si yar baa loola wareegi karaa, si yar ayaa loola wareegi karaa, laakiin yeeli mayno, mana qaadanayno. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay ka hadasho, inay ka hadasho, inay Kenya wafdi u dirto, inay ka jawaabto. Codsi weeye, annagoo ixtiraamaynan ka codsanayna. Dowladda federaalka sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa inay dowladda Jabuuti la hadasho. Dowladda Jabuuti ee nidaamka yar ee Hargeysa Muuse Biixi hubka u soo diraysa inay la hadasho. Waxba yaan afka laga dhowdhowranin, qof weliba wuu ogyahay. Dadkii Lawyacadiya Saylac joogay baa noo soo sheegay hubka iyo noocyadiisa. Kuwii Hargeysa jooga diyaaradda looga rogayaa noo soo sheegay. Iskama hadlayno. Waxba yaanu Ismaaciil Cumar Geelle nabarka Soomaali ku yaalla ee aananu weli ku caayin ee aananu ku habaarin waa 4.5. Ismaaciil baana noo keenay. Ismaaciil baa noo keenay nabarka 4.5 la yidhaahdo. Wax kaleba waa la samayn karayay, laakiin kaa isagaa noo keenay. Maxaa maanta markaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay inay Jabuuti badheedho, Ismaaciil Cumar Geelle inuu badheedho. Lama qabto beeshiisu. Ismaaciil dan dhaqaale shirkad Chinese ayuu la soo heshiiyey. Dabeetana ceelasha Soomaaliya waa la wada yaqaanaa. Ceel Holhol la yidhaahdo ayaa sidaa u burqanaya, waa ceel afka jooga. Western Geophysical, Conoco, allahu qalabkii Cismaan Caata wiishashkiiya baa lagu baari jiray. Waa ceel la hubo. Ceelkii buu yidhi waar iska xoreeya oo qoryaha qaato oo xadkiina soo xidha. Saasaa haddaba Ismaaciilow lagula socdaa. Hubka aad keentay Lawyacadiyo Saylacna waanu la soconnaa. Taariikhduna way isqoraysaa maalinba maalin, nin walba taariikhdaa qoraysa. Waxaan ka codsanaynaa oo aanu mar labaad iyo mar saddexaadba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu u diraynaa inay dowladda Jabuutina la hadlaan, dowladda Kenya ee Gedi xasuuqaysana ay la hadlaan.
Intaas waa codsi dowladda dhexe, iyadaa ummaddan ka mas-uula. Bal codsigaa ha nooga jawaabto dowladda dhexe. Colaadda ka soo aroosnaatay degmada Ceel Afweyn ee laba reer oo Habar Jecel iyo Habar Yoonis ka kala tirsanay ay isku dilayaanna, waxa aabbe iyo hooyo ka ah Muuse Biixi. Waanu ka badheerayaa, toos buuna uga badheerayaa. Waxba yaan siiga laysku qarinin. Suldaan Maxamed baa yidhi waxba yaan qiiq laysku qarinin. Wallaahi toos buu uga badheerayaa. Iyagana waxaan leenahay war walaala ahaydeen, war waa isdhasheen, Ilaahay intaa ka yaabtaan nabadooba oo walaalooba. Marka waxaan idiin sheegayaa horta walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dardaaran halkan uga jeediyo ku saabsan gobolka Awdal. Abaar khaasa baa haysa, go'doonna way ku jiraan, waana dad Soomaaliyeed, waana hoogiyo aqoonta iyo ilbaxnimada. Fadlan waxaan idinka codsanayaa meelaha loo mariyo waa taqaanaane u dira qolooyinka qurba joogta ahow, qolooyinkiina lacagta haystow u dira, oo kulligeen aynu wada dirno oo jeebka aynu ka soo saarna gacanta. Waa qodob. Gobolka Gedo qofka u haysta in Mareexaan laga qaadayo waa gobol Soomaaliyeed oo la qaadanayo, ama ku seexo ama kusoo toos, waa gobol Soomaaliyeed oo la qaadanayo, waana istaraatiijiyadda Kenya u degsan bay ka mid tahay. Aad baan ku salaamay Cabdisaaq Kabeere. Istaraatiijiyadda Kenya u degsan bay ka mid tahay qaadashada gobolka Gedo, waayo waxay yidhahdeen Soomaaliya badba iskuma qabsan karno haddaanu gobolkan qabsanno. Haddaanu gobolkan qabsanno Soomaaliya badba isku maxay u leeyihiin badba gobolkana qabsananaayo. Gobolkiibay si kasta dhar baa la soo labisanayaa, Al-Shabaab baa la iska soo dhigayaa, dad baa la laynayaa, taawarka Hormuudiyo baa la jebinayaa, xawiiladaha la jebinayaa. Haye, Axmed Madoobe aan hadlaynin. Axmed Madoobe gebigiis wuxuu ku mashquulay wax yaroo iska maynara oo Kismaayo dhexdeeda yaalla oo isaga looga roonaa, darajo ahaan waa looga roonaa. Dhul la qaada iyo allahuma salli jagooyin Majeerteen iyo Mareexaan iyo laga qaada iyo wax noocaas cawramale dhul laga qaada iyo waxay kordhinaysaa ma jirto. Marka waxa muhiima oo aynu yoolka saaraynaa gobol Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliyow oo hadalkayga dhegaystow, bal sii gudbi, yoomin alayaamna wayd ogaan doontaan, maalin maalmaha ka mid a ogaan doontaan. Dhulkan rag baa dhiigu horay. Islaanta Beled Xaawo, islaanta Xaawo waa islaan Soomaaliyeed. Ingiriisku wuxuu odhan jiray durug ma durkayay odhan jirtay. Walaal Maxamed Khaliif Faarax, walaal Puntland weli kuma jiro. Dee Puntland dhul Soomaaliyeed unbay ka mid tahay. Ma durkayay odhan jirtay. Dhulkan Soomaaliyeed dad baa maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkoodaba u huray. Marka ma qaadanaynaa gobol Soomaaliyeed baa si yar lagu qaadan karaa maanta? Qof baa la yaabaya, ninkani muxuu la qaylinayaa?
Waxaan la qaylinayaa gobol Soomaaliyeed baa la qaadanayaa. Bad baynu ka hadlaynay, berrigaa la isugu yimi. Berriga ma aha dad baa lala ceel waaq lagu laayiye, maaha. Qaadasho gobolka Gedo ayaa timi oo istaraatiijiyad Kenya oo weliba ay Etoobiya la ogtay. Walaal Leyla Cabdi, macquul ma noqon karto? Way noqon kartaa. Indhahaagoo shana, indhahaagoo shanay noqon kartaa. Qofku halkaa isu ka odhanaya macquul ma noqon karto, maxaad qabataa? Wa aynu run isu sheegna Soomaaliyeed, gobolkan waa la qaadanayaa. Kenya xogteeda ugu dambeysay waa qaadasho gobolkan. Dabeetana Axmed Madoobena wuxuu siistay Kismaayo hayso. Marka meel kastaynu joogno, meel kastaynu joogno, eg fikirka aynu walaala ka noqonno. Eg waynu qaybsannay, qalbi ahaan baynu qaybsannay, cuqdad ahaan baynu qaybsannay, reer ahaan baynu qaybsannay, laakiin qalbigeena aynu walaala ka noqonno. Gobolkan waa la qaadanayaa totally sida ay ku socoto. Laakiin maxaa Soomaalida ku waajiba? Badda way ka kaceen, baddii baa la gatay, baddii baa la gatay. Waar berriga ka kacay, berriga, berriga ka kaca. Ilaahay intaa ka yaabtaan berriga ka kaca. Midda labaad, inta social mediaha ka hadashee wadaniyiina, qayb badanna fariimo waan u diray, qaybna waan u diri doonaa. Ha ka hadlaan, life ha ka soo galaan. Life ha ka soo galaan dhammaantood. Eg erayada Soomaalidu ka hadasho waxaa ka mid ah walaahi inayna qaadan karin iyo dhaar. Adigoo nool baa sidaa tartiib tartiib loo qaadanayaa. Wallahi inaana iman karin. Xamar yaa kugu taliya, Xalana yaa ka taliya. Soomaaliya runta aynu isu sheegno, war waddankani badbaaduu u baahan yahay. Waxa aan rabaa inaan halkan fariin u mariyo dadka Geda ku nool. Ciddii dhegaysataana dadka reergadoodka ah fariintan ha gaadhsiiyaan. Ha isdifaacaan, ha isdifaacaan, ha isdifaacaan, ha isdifaacaan. Taasaan ugu celinaya. Inta ummad Soomaaliyeed ku soo gaadhayso isdifaac. Inta ummad Soomaaliyeed ku soo gaadhayso oo hiil Soomaaliyeed aad helayso isdifaac haddaad Geda ku nooshay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aad u taabto, allahuma salli calaa Maxamed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu aad iyo aad iyo aada uga dhex muuqday shirkii ganacsiga adduunka. Xanaa xabiibta walaal waan ku salaama. Shirkii ganacsiga adduunku ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre aada uga dhex muuqday, sharaf iyo karaamo, khudbaddii ugu qiimaha badnayd buu ka jeediyey, waa la wada dhegaystay. Dadka ku meeraysanaya mucaaradnimo, goobaha miyaa tegi jirtay? Maxaadna tustay? Maxaadna tustay? Dee annagu shacab Soomaaliyeed baanu nahay, maxaadna tustay? Haddaad ra-iisul wasaare hore ahayd iyo haddaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahayd, mana tustay? Maya, namaa tusin, laakiin dowladdanaana tustay. Waxba yaan lagu meeraysanin. Inta Dhuusamareeb 200 oo nin ay madaxweyne Farmaajo la kulmeen ayay waxay ku yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha xil ka qaad, qabiilkaa doontana u dhiib. Waa qof nabcays.
Qof nabcaysi weeyi. Dalkanna kama shaqeeyo qof nabcaysi. Dalkan kama shaqeeyo Soomaaliya qof nabcaysi. Haddaad necebtahay iska noolow. Marka waa dowlad dhaqaaqday, wasiiradooda dhaliiluma hayno kulligood dhaliil. Wasiirka maaliyadda waa gacanta ugu aaminsan Soomaali, wasiir Beyle. Wax dhaliila noo haynaa ma. Haddii xilka laga qaado wasiir, maaha in reer hebel xilkii laga qaaday. Haddii Taabid laga qaaday, maaha in reer hebel xilkii laga qaaday. Laakiin kuwii noo keenay baynu doonaynaa inay hebel kale inoo keenaan. Soo Taabid nagamaad qaadan, ha Taabid kale noo keen. Saasaa loogu warwareegayaa wax maalaayacnayaa social mediaha. Ta kale, erey baa la weydiiyey, mar kastana la weydiiyaa ereyga qadaadweyn. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan raximahullah, Allah xafidee, ayaa Yamyam iyo qadaadweyn wuxuu u kala bixiyey hindidii siinga siingaha ahayd ee Ingiriisku keenay waqooyi iyo nimanka lagu idhaahdo sawaaxiliga. Markaa sawaaxiligana Yamyam buu bixiyey, qadaadweynna hindiduu bixiyey. Marka qadaadweyn baa qof Soomaaliyeed lagu sheegi karaa qadaadweyn? War sayidkaa magaca lahaa. Eg qof yow, wax allaale waxaa doonto ka sheekee, inan yaroo aan qaangaadh ahaynoo laga yaabo in uu diinta islaamku haysto aanu ku fiicnayn oo caytamaya ayaa qadaadweyn, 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 qadaadweyn. Wallaahi in laga nijaasada kaadida inuu iska maydho lagama yaabo. Kaasaa wuxuu ku leeyahy qadaadweyn. Yaa la ydhaa qadaadweyn? Ma ummad Soomaaliyeed baa qadaadweyn la ydhaa? Waar Yamyam iyo qadaadweyn waxa loo kala bixiyey hindida iyo sawaaxiliga.
Weydii isaga yaa ka qadaadweyn.
Isaga hadlaya laftiisa ayaa qadaad weyn. Bal kamar, bal muraayad xagga dambaha iska soo saaro. Markaasuu qabiil aanu dhaafayn, markaasaanu reer dhaafayn, markaasaanu waxba dhaafayn, markaasaanu xigmadna ku hadlayn. Eg, xigmad hadduu ku hadlayo dee okay, anugu maba haysto, laakiin xigmadna ku hadli maayo, waxba ku hadli maayo. Waxa weeye aryaa aryaahe, kuwa Hawiyaha maalin dhow waanu buufinaynaa, kuwa Daaroodka la yidhahdana waanu buufinay. Erayada noocaas xagay ka shaqeeyaan? Inan baa weydiisoo ku tidhi, war maxaad isku dhiibtay Jarmal? Markaasuu yidhi, maabaal baan ugu hayaa, Soomaali baan isku dhiibiyey. Yaa Ilaaha yaqaan. War meella la kala tegi maaye, waa la doogayaan la dacaroor. Erayadaadana qodob qodob u sameeya, qodob qodob ha gafi hadalladaada dhowr. Ummad Soomaaliyeed waa lagu duubayaa, maalin maalmaha ka mid ah taariikhda sooyaalka lagu soo dhigayaa. Ma aha iska hadal. Waxaanaanu halkan kaga hadlayno way duuban yihiin kulligood, dad Soomaaliyeed baa hayaa. Marka intuu soo hiyi kaco ayuu dad caayayaa. Dadka la caayaa ceeb bay leedahay, waa lagu duloobaa. Xitaa qof kasta oo cayda dadka badiyaa wallahi wuu duloobaa. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, Ismaaciil Cumar Geelle wuu ceeb buu sameeyey. Weligay kamaan hadlin Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Hubkuu soo diray baa Saylac yaalla, hubkuu soo diray ayaa Saylac yaalla.
Qayb kale hubkana diyaarad buu kaga soo rogay Hargeysa. Hubkaana wuxuu soo diray dagaalka Tukaraq. Ama ha ogaadaan ama yaanay ogaanin dadka deegaankaa ku nooli, laakiin Ismaaciil waa ninka ka badheedhay kambani Shiinaysuuna dilaal ka qaatay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan la wadaago, xaggana laynaga soo gel, xaggana laynaga soo gel, Ilaahayna waynu leenahay, Rabbi casa wajal aynu leenahay. Waxba ummad sheekh reer Jabuutiya, Allaha xafidee, wuxuu ka sheekeynayay buug la qoro nin Maraykani qoray. Dabeedna wuxuu ka sheekeeyey in ay geeska Afrika iyo Carabtaba Soomaaliya u talin doonto. Siday ugu talinaysaa? Waa dad u dulqaadan kara wax walba, waa dad ku noolaan kara dhulka ugu kulul oo Soomaaliya ah, dhulka ugu qabow oo Minnesotana ku noolaaday. Waa dad hadday nin meel yimaado South Africa ka soo qaatay, nin baa dukaan furanaya, markaba hadduu dukaanka macaash ka yara helo inadeerkii iyo walaalkii buu yeedhaya. Waa dad is soo dhawaysto, isjiijiita. Walaal, maxaan kaga celiyaa qadaadweyn? Qadaadweyn Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ereygu wuxuu ahaa eg kan yar iyo wuxuba waxay soo qaadanayaan waa ka dabagaraabaysi. Ninbaa Hargeysa joogayoo wuxuu odhan jiray markuu arko qof aan waxba lahayn laakiin qof wax yidhi ka daba yidhaahda, yidhaa wuu ka daba garaabaysanayey. Ereygan qadaadweyn wuu ka daba garaabaysanayaaye Sayid Maxamed baa lahaa. Sayid Maxamedna wuxuu u sheegay qadaadweyn Hindida, maaha in Soomaali lagu yidhi. Yamyam iyo qadaadweyn baa iga dhammaan wey, yamyamna Sawaaxiliguu yidhi. Intaasaan ugu celinayaa, af Soomaalina waan uga weynay, da'na waan uga weynay. Halkaa intuu ila soo fadhiistana waxba iima sheegi karo, waanu qiiroonaya saa intuu gacmaha isku dhufto, bakeeri yaroo shaahana soo qaato, iskumana kalsoona, iskumana kalsoona. Markaba cay buu bilaabaya, markaba cay. Qofka eg inuu gardaroonayo waxaad ku aragtaa waa inan yaroo da' yar, caydu way ka soo horraysaa. Jarmalkanuu ila joogaa, waan ogay qaabku u nooliyey, siduu nooliyey intaba. Turjubaanada u turjumaa ee af Soomaaliga ugu turjumaa waa ayo? Waa kuwuu qadaadweyn ku sheegayo, waa noocu qadaadweyn ku sheegayo. Laakiin alxamdulilah iyagu way walaalnimo waraystaan, waxba kama xumaa. Marka waa Ilaahay caqli ha u yeelo, Ilaahay caqligiisa ha koriyo. Kolley anigu cuqdad uma qabo, laakiin waxaan jecelay inuu noolaado oo sare u fakero. Marka waxaan rabaa inaan iyadana dul istaago maxaa Ismaaciil Cumar Geele kalifaya inuu hub soo diro, maxaa kalifaya inuu waxaan sameeyo. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, Soomaalibu wuxuu aaminsan yahay qabyaalad. Walaal, ummadda Soomaaliyeed haa, Ismaaciil Cumar Geelle waxay lahaayeen walaalkeen, walaalkeen, hiil walaal, hiil walaal, hiil walaal, laakiin maya, maya, inta qodob uu ku sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle cid kale kumay samayn. Wallaahi qofka ila fahmaya, ila fahmaya, Etoobiya kumay samayn. Itoobiyada Xabashida aan waxba inoo reeban kumay samayn. Maxaad caddaynoo haysaa? Waxaan walaal caddaynoo hayaa, waxaad dib u eegtaa kiliibyada uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle wareysiyadiisa. Waxaad dib u eegtaa Waxaad waraysataa dadka Saylac iyo Lawyacadda ku noolna warayso. Qofkay weydiiyow ha ku mashquulin baa la yidhahdaa commentige. Qofkay weydiiyow bal waxaad weydiisaa Saylac iyo Lawyacaddo ma soo mareen hub Ismaaciil soo bixiyey? Hadday noqoto beentay dee dib hay waraysanba, laakiin hadday noqoto run haa. Marka waxaan rabaa inaan halkan in kelmad idinka tilmaamo. Kelmaddaasi waxay tahay kolley Soomaaliya iyo dowladdan dhexe way turunturootay, way turunturootay, way jabtay, way ka caafadhiisatay, laakiin Ilaahay casa wajalla weli way nooshay, weli way nooshahay. Cadow badan bay yeelatay, Imaaraad, Etoobiya, lacag la soo bixi, Kenya, gobol la qaato, bad la qaato, wax walba, laakiin weli way nooshahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego, idinku midooba. Ilaahay intaa ka yaabtaan, idinka Soomaaliya horta midooba. Idinka Soomaaliyeed midooba, oo waxaa ku midowdaan keliya bal Soomaalinimo ku midooba xitaa. Soomaalinimo ku midooba. Maanta markii lay sheegay baabuurtu iminka aan idinla hadlayo Saylac bay taallaa, qaybina Hargeysaa diyaarad lagaga soo rogay. Muuse iyo kambani Chinisa iyo Ismaaciil Cumar Geeliyo ceel Holhol la yidhaahdo, intaasaa loo socdaa. Wax kale oo dam iyo bug iyo waa xad baanu soo xidhaynaa iyo xadkaygaanu soo xidhaynaa iyo wallay ka tahy, wallaahi bay ka tahy. Ummadda Soomaalida waxaan u caddaynayaa, waar xad la xidhayaa ma jirtee, Holhol ayaa la doonayaa in shidaa laga qodo. Dabeetana waxa la yidhi war qoladaa iska yara durki. Marka dhammaantiin walaal waan idin wada salaamayaa. Waxaad aan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meelaha gargaarka lagu bixiyo way taqaanaa, ha ku bixiso gobolka Awdal. Fadlan gobolka Awdal aan loo gurmado. Waa wuxuu ku jiraa go'doon. Gobolka Gadow ummadda Soomaaliyeed buu u yaallaa. Haddii Gada la qaato, war adna Baydhabay waa lagu qaadanayaa, Bakoolayna waa lagu qaadanayaa, Xamarayna waa lagu qaadanayaa. Gobolka Gedo uma yaallo qabiil. Baddii baa la gadanayaa, baddii baa waar gob dhulkii baa la gadanayaa maanta. Taasaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dhulkii baa la gadanayaa, ma aha baddii. Marka insha Allah biidnillahi alkariim in quluubteennu midowdo oo aynu ka wada shaqayno, si yar aynu isu fahanno. Ma aha qofku hadduu wax jeclaysto reerkaagu inay fiicnaadaan, gobolkaagu inay fiicnaado, degmadaadu inay fiicnaato, haa ha kuu fiicnaato, laakiin haddii ta kale lasoo cuno waa laguu imanayaa. Taa ku xisaabta. Haddii ta kale lasoo cuno adna waa lagu imanayaa. Marka walaal khayr baan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.